Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa, waxaa soo idlaaday kulamadii caawa oo aad iyo aad u kululaayeen, kulamada kamid ah Arsenal iyo Newcastle United. Booska koowaad iyo booska saddexaad ayaa la kala fadhiyaa. Waa laba koox aan aadi lahayn, waxayna u kala tartamayeen koox walba inay gool ku hormarto, balse waxay ciyaarta kusoo dhamaatay barabara ayay kusoo dhamaatay. Arsenal ayaa waxay dheelaysay shaxda macruufka ah 3-3-4, halka ee Newcastle ay dheelisay sidoo kale. Waxaan arkayna mar inay ciyaarta ay leedahay Arsenal, marna ay leedahay Newcastle. Newcastle aad ayay u dadaashay booskeeda si u xafidato, wax gool ah ma aqbalino. Dhowr mar ayaa la hadiday bortigeeda, balse difaaca iyo waxay ahaayeen cid soo jeeda aan hurdeynin, islamarkaana ka dhigan tahay inay sanadkan meel dheer ay gaaraan. Arsenalna waxaa ka dhigneed inay badiso, wax walba noo sameysay, jidkaasi waa u martay, balse wayna quweysay. Sidaasna nin walba wuxuu qaatay hal hal dhibco. Arsenal booskeed ayay sidaas kusii haystay ayadoo haysato 44 dhibco, halka Newcastle haysto 35 dhibco ay haysto. Ciyaarta xigta ayaa waxay ahayd ciyaartii Manchester United iyo Bournemouth ayay ahayd. Halkaasna waxa ay ku badisay Manchester United saddex gool, waxayna tusaacwada in ay meeshaas wax ku haysato in rabto booskeedaas inay sii xafidato. Manchester United ay waxay dheelaysay 1-3-2-3-4 ayay dheelaysay, halka Bournemouth ay dheelaysay 2-4-4 ay dheelaysay. Goolaha waxa u kala dhaliyeen Manchester United daqiiqada 30 iyo 23 markay ahayd, kambi koowaad ayaa waxaa dhaliyay Casemiro, waa laacibkan oo ka yimaada Real Madrid. Haatan Manchester waxyaalo badan ugu faa'iiday in uu dheelo kooxdaas oo la safto Manchester United. Haatan gool ayuu dhaliyay. Markay ahayd kambi labaad lagu soo noqday ayaa Luke Shaw uu dhaliyay gooshii labaad Manchester United. Midka saddexaadna yaa dhamaystiray? Laacibka macruufka ah ee caanka ee Manchester United, hadaa maqashid, wiilkeeda mudalalka ah ee Marcus Rashford dhaliyay. Halkaasna ciyaarta kusoo gabagabowday. Ciyaarta saddexaad ayaa waxaa dheeshay Leicester City iyo Fulham ayaa dheeshay. Fulham ayaan goosha raacday, waxayna ahayd ciyaar iska caadi ahayd. Leicester waxay awooday inay awoodo booskeeda wax kasoo celiso, balse Fulham ayaa dhahday booskee waa xafidinaya, toddobaad ayayna fadhisaa, waxayna kasoo qaadatay saddexda dhibco, sidaas ugu soo qaadatay Leicester City. Halka ee Liverpool Brighton oo soo garaacayn Everton saxun ayaa lasoo galay. Daqiiqada 14 markay ahaydba gool ayaa laga dhaliyay. Shaxda waxay dheelayaan Brighton waxaa 3-3-4 ay dheeleysay Brighton Everton, halka Brighton ay dheeleysay iyadana 3-1-3-2-4 ay dheeleysay. Ciyaartu waxayna ahayd mid 4-1 loogu soo badiyey, waxaana iska dabamaadeen daqiiqadooyin kooban oo isku waxay markii kambi labaad oo bilaawday. Daqiiqada koowaad ay waxay dhalashay goosh koowaad 14 markay ahayd daqiiqada, Carlos Mitoma ayaa dhaliyay, halka kambi sidaas loo baxay. Kambi labaad markii lasoo laabay ayaa faraaq difaac iyo khaladaad weyn meeshaas ka dhacay ayaa waxay kala dhaliyeen 51 Evan Ferguson iyo 54 Sauli Magash iyo Pascal Jerish ayaa u kala dhaleen 57 daqiiqadoon yaraa ugu dhamaaday, balse Arsenal Everton ayaa isku daray inay soo noqoto, waxayna dhalisay halkii goola balantiga ahaa ee sidaas ku dhalisay. Real Madrid ayaa wuxuu guuleystay tartamadii mid ka mid ah tartamadii koobka Spanishka, waxayna kasoo guuleysatay Deportivo ayay kasoo guuleysatay, waxayna 1-0 ugu soo badisay kooxdaas iyadoo dheelaysa shaxda ee 3-3-1 ay dheelaysay. Habeenkiina hanina waxaan daawadayaal laakiin oo saara subscribe, la wadaaga asxaabtiina. Sidaan nabadgelya inagu tagayna, wixii cusbana waan soo dayn doonaa. Waxaana nii leenahay habeen wacan, Allah nii barakeeyo.